Dhaqaalaha iyo aqoonsigu waa laba tiir oo lagama maarmaan u ah nidaam kasta oo ka jira dunida. Soomaaliya waxay maanta wajahaysaa dhaqaale xumadii ugu darnayd in muddo ah, tiiyo aqoonsigii dowladduna uu halis ugu jira inuu ku dhinto gacanta hogaamiyayaasha Soomaalida. Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa daaha ka rogay in bishii Agoosto ee sanadkii hore laga joojiyey lacagihii ay ka heli jireen dalal badan ee lagu kabi jira miisaaniyadda dowladda. Siduu wasiirku sheegay, 30% ayay Soomaaliya iska bixin jirtay miisaaniyaddeeda bilaha ah, halka 70% uu caalamku bixin jiray. Wuxuu sheegay in xoogaa lacag yar oo ay ka heleen Qatar iyo Sacuudiga oo u taallay inay isticmaalayeen tan iyo bishii Disembar ee sanadkii lasoo dhaafay. Iyaduna waxa uu sheegay inay dhammaatay bishii Disembar. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, culays badan ayaa laga soo sheegayay inuu dowladda federaalka ka haysto mushaar bixinta shaqaalaha. Waxaa la joojiyey gebi ahaan lacagihii socodsiinta ee adeegyada wasaaradaha. Waxaa kaloo jira warar sheegaya in bangiyo Xamar ku yaala lacago badan laga daynsaday oo ay dowladdu ku xalisay mushaarka shaqaalaha bilihii lasoo dhaafay. Bangiyadaas qaar ayaa la sheegay inay hadda deyntoodii ka dalbanayaan dowladda, balse dowladdu wax lacaga gacanta kuma hayso. Wasaaradaha adeegga bulshada ayaa ka mid ah kuwa ay ka jirto dhibaatada ugu badan ee mushaarka. Wasiir Beyle waxa uu sheegay inay sagxadda soo istaageen, isagoo dadka Soomaalida weydiistay inay garab siiyaan maamulkooda si loo helo wax shaqada lagu sii socodsiiyo. Haddaba, maxaa u sababa dhaqaale la'aanta soo wajahda dowladda federaalka ah? Khilaafyada siyaasadeed ee ka taagan dalka muddada sanadka ah ayaa la sheegay inay sabab u yihiin in dalalkii kabi jira miisaaniyadda dowladda Soomaaliya inay joojiyaan lacagihii. Markii wakhtigii ka dhammaaday madaxweyne Farmaajo, doorashana uu qaban waayey, waxaa la sheegay inay si weyn hoos ugu dhacday caawimaadii lacageed iyo midii farsamo ee la siin jiray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha lagu muransan yahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo fahamsan in 70% la bixiyo dhaqaalaha ay ku shaqayso dowladda Soomaaliya, ayuu isku dayey inuu ka baxsado waaqica dhabta ah. Laakiin hadalka wasiir Beyle wuxuu u muuqdaa in intaan ka badan aan qariska tuurnimo lagu wadi karin dowladda Soomaaliya. Reer galbeedku waxay dhowaan ku goodiyeen inay toos cilaaqaadka iyo caawimaadda uga jaran doonaan Soomaaliya, si gaar ah Midowga Yurub iyo Maraykanka oo boqolaal milyan oo doolar sanad walba ku bixiya Soomaaliya. Madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa awoodi laha inuu Soomaalida meel isugu keeno, doorashana u jiheeyo si dalka looga badbaadiyo musiibada dhaqaale, midda shaqola'aanta iyo amni xumada soo wajahan. Lacagihii gudaha ka soo xaroon jiray ayaa sidoo kale si weyn hoos ugu dhacay bilihii lasoo dhaafay, kadib markii ay ganacsatada yareeyeen soo dejinta alaabaha kala duwan, iyagoo sabab uga dhigay inaan la odorasi karin xaaladda dalka oo ay ka cabsi qabaan in gacanta laysula tago oo ay halkaasina ku hanti beelaan. Maamulka gobolka Banaadir oo mararka qaar lagu baxsan jiray ayaa la sheegay inay iyagiina dhibaato dhaqaale soo wajahday oo xarumahoodii dhowr jeer korontada laga jartay, tii uu Farmaajo dhallinyaro aan xirfadyahano ahayn ku taxay xilalkii ugu muhiimsanaa gobolka Banaadir, kuwaasoo si weyn ugu fashilmay inay abuuraan fikrado dhaqaale si looga badbaado xaaladda halista ay taagan. Maamulka wakhtigu ka dhammaaday ee madaxweyne Farmaajo wuxuu wakhti dheer isku dayayey inuu waxqabadkiisa ugu weyn ka dhigto bixinta mushaaraadka shaqaalaha, laakiin tallaabada uu madaxweynuhu ku doonayo inuu sharci la'aan isaga joogo Villa Soomaaliya ayaa wiiqday xidhiirkii dalalkii uu mushaarkaasi ka imaan jiray 70%. Hadda xalku muxuu yahay? Dalku wuxuu u baahan yahay badbaado. Madaxweynaha waxaa kasii dhammaanaya dhammaan qodobadii uu sheegan jiray inuu wax ka qabtay. Mushaar bixintu waa derbigii ugu dambeeyey ee Farmaajo. Haddii mushaarkii la bixin waayo bilaha soo socda, wuxuu Farmaajo wajihi doonaa kacdoon dhab ah oo ay shaqaalihiisu hormuud u yihiin. Inta uusan dalku gaarin xaalad noocaasa, isna uusan dhibcola'aan noqon, waxaa maanta hor yaalla inuu dalka badbaadiyo oo uu degdeg ku qabto doorasho la isla ogol yahay oo ay taageerayaan beesha caalamka, ayay leeyihiin dadkii ka falceliyey dhaqaale xumada soo wajahda dalka, gaar ahaan hay-adaha dowladda federaalka ah. Dadka aan dowladda u shaqaynin ayaa sidoo kale muddooyinkan ka cabanayay dhaqaale xumada guud ee ka jirta dalka. Farmaajo ma haysto wakhti badan oo uu kaga fakara xalka arrintan oo ah heshiis doorasho. Saddexda dowladood ee uu maanta caalamkii oo dhan heshiiska kala yahay, laba ka mid a wax dhaqaalaha kuma caawin karaan maamulkiisa, waana Itoobiya iyo Eritrea. Cidda qura ee uu wax ka heli karo waa Qatar. Iyadana tan iyo markii la doortay madaxweyne Joe Biden waxaa ku bilowday dabagal uu Maraykanku ku samaynayo lacagaha ay Qatar ku bixiso suuqa madow ee siyaasadda. Sacuudigu waxa uu ka mid yahay dalalkii wakhtiga dheer kabayay miisaaniyadda dowladda federaalka ah, laakiin maamulka Farmaajo ayaa soo xiray albaabkaas.
Si walbaba, xaaladda dhaqaale xumo ee maanta haysata Soomaaliya iyo macangagnimada siyaasadeed ee muuqata waa kuwo si weyn isku khilaafaya, halisna ku ah jiritaanka dowladeed ee Soomaaliya haddii aan la helin caqli lagu baxsado. Maxay kula tahay adiga?